Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo ballan qaaday inuu xoojinayo la dagaalanka Al-Shabaab haddii loo doorto hogaanka maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in lagu soo wargeliyey in xeebta dalka Madagaskar ay ku qalibmeen laba doon oo ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. ATMIS oo shaaca ka qaaday inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Ciidanka ammaanka howlgal dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Putin oo sheegay in mar kale uu isticmaali doono gantaalo culus. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa jeediyey khudbado kala duwan xili Axmed Madoobena uu ballan qaaday inuu xoojinayo la dagaalanka Al-Shabaab haddii loo doorto hogaanka sare ee maamulkaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa ku qabsoontay hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland. Afar musharax oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada Jubbaland haye Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa khudbado ka horjeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, islamarkaana khudbadooda kusoo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sidoo kale isagu u sharaxan xilka madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jubbaland oo ay doortaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, ugu horeyn uu wax ka qabanayo amni darida deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in wadahadal uu la gelayo dowladda federaalk Soomaaliya.
Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka iyo dadkaba waxtar u ah, sababtoo waxaan ognahay deegaankan aan ku noolnahay waa bayska ama saldhigga Shabaabka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa maska madaxiisu inuu deegaanka yaallo, iyadoo ay sababtu tahay laba xaalo: arrinta juqraafiga oo caawinaysa jughraphically oy caawinayso inay baysas u noqoto, iyo arrinta Soomaalida wada degan ee shacabka ah iyo qabaa'ilka kala degan laftirkeeda oo dhinac kale ka caawinaysa. Jughraphically waad ogtihiin oo dhulkani waa dhulka uu maro webiga Soomaaliya ugu dheer ee biyihiisu ayna gu'in iyo kaymaha ugu waaweyn ee aan marnaba qofkii ama dhuumanaya ama duur gelaya ama ka shaqaynaya ay u saamixi karayso. Waa dhul duurkiisu ku badnaa, ugaadha iyo wax walbana ay ku badnaayeen, taasoo markaa u saamaxaysa qofka jabhadka ah ama duur ku jiraay inay noqoto dhulkaasi dhulka keliya ee uu ku dhuuman karo ama uu ku noolaan karo ama uu ka shaqayn karayo. Laba xaalo unbuu qofka jabhadkii daydayaa markuu jughraphically daydaynaya meeluhu ku noolaan karo: waa dhulka hadda innagu aan ku noolnahay oo kale iyo dhul buuraley ah oo highlands oo iyada lafteedu markaa ay leedahay sida cadowga loogu fuuliyo sida looga soo degiya iska adkaanayso. Labadaasaa sababaysa. Mid waa midaas oo jughraphically sababta uu yahay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana musharaxiinta afarta ah ee beri u tartamaysa xilkaasi ugu cadcad madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la filayo in doorashadu isagu uu ku guuleysto.
Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu soo wargeliyey in xeebaha dalka Madagaskar ay ku qalibmeen laba doon oo ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hadal ay soo saartay waxay kaga hadashay doomo ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku qalibmay xeebaha dalka Madagaskar, iyadoona baadigoobkooda lagu jiro. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa In dhalinyaradaasi qaar ka mid ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya durbo lagu soo wargeliyey labada doon ee ku qalibmatay xeebaha dalka Madagaskar.
Dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay, tan 38-da qof ay saarnayd, in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, oo Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso, in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaas oo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaato ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku sameyno, qayb baan ka noqon karnaa ee qayb aan ka noqono.
Ciidamada ammaanka ayaa howlgala dad badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka xasilinta ee ka howlgala magaalada Beledweyne, islamarkaana isugu jira militari, booliis, nabad sugid oo ay weheliyaan ciidamo macawisley ah, ayaa waxa ay habeenadii lasoo dhaafay ay xaqiijinayeen amniga magaalada Beledweyne oo uu kusoo batay dhaca dadka shacabka ah iyo weliba dhibaatooyin kooxo kala duwan ay ka geystaan gudaha xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana howlgallo saf ballaaran oo xalay ciidamada xasilinta ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne la sheegay in lagu soo qabqabtay kooxo burcad ah oo lagu eedeeyey in ay qeyb ka qaateen dhaca loo geysto dadka shacabka ah ee ku sugan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana ragga lasoo qabtay la sheegay in ay ku hubeysnaayeen qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale agab kale. Waxaana la sheegay in la geeyey saldhigga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku socda, sida wararku ay sheegayaan, baaritaano. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo oo ciidamada xasilinta ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana howlgalkan kii ka horreeyey lagu soo qabqabtay in ka badan 50 ruux, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay ku lug lahaayeen falal liddi ku ah amniga oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana qaarkood lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyne ka bilowday howlo looga hortagayo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysan karo xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira saraakiil iyo askar oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, islamarkaana uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa bilaabay dadaalo looga hortagayo fatahaada laga baqdin qabo in webiga Shabeelle uu ka geysto xaafadaha magaalada Beledweyne. Webiga ayaa karkaarada soo buuxdhaafiyey, waxaana laga cabsi qabaa in uu fataho, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya shacabka iyo askarta iyo weliba saraakiishu ay isku howleen sidii looga hortegi lahaa goobaha fatahaada webiga uu ka geysan karo ee gudaha xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inay ka warheleen eedo loo jeediyey, kuwaasi oo ku aadan kulug lahaanshaha muranka xoogan oo salka ku haya doorashooyinka Jubbaland oo ka taagan magaalada Kismaayo. ATMIS ayaa warkeeda ku tiri: ATMIS waxay hoosta ka xariiqaysaa dhexdhexaadnimadeeda iyo exla-aanteeda ku aadan midnimada doorashooyinka Soomaaliya oo uu ka mid yahay kan lagu muransan yahay ee ka socota Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan muran ku aadan doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland, iyada oo mucaaradku ay kasoo horjeesteen nidaamka doorashada ay qabanayaan guddiga uu magacaabay maamulka Jubbaland ee haatan talada haya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay sida ay wax u socdaan. Shalay ayaa qeyb ka mid ah mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne doorteen. Dhanka kale waxaa iska horimaad uu dhex maray ilaalada mid kamida musharaxiinta Kismaayo iyo ciidamada booliiska ee Jubbaland, waxaana ku dhintay hal ruux oo ilaaliye u ahaa Senator Elyaas Bedel Gaboose oo kamid ah mucaaradka Jubbaland. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Putin ayaa ku hanjabay in marka loo isticmaalayo gantaalo culus. Ruushka waxa uu haystaa gantaalo cusub oo awoodu leh, diyaarna u ah in la isticmaalo, ayuu yiri madaxweyne Vladimir Putin, maalin uun kadib markii dalkiisu gantaal cusub oo nooca ridada dheer ay ku riday magaalo ku taala dalka Ukraine. Khudbad aan horey loo sii qorsheen oo laga sii daayay telefishinka ayuu hogaamiyaha Ruushka ku sheegay in gantaalkaasi uu ahaa mid aan la joojin karin, wuxuuna ballan qaaday inay u sameyn doonaan tijaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku jiraan jawiyada dagaalka. Isticmaalka Ruushka ee gantaalkani ayaa soo afjaray toddobaad colaadeed oo sii kordhaysay, taasoo sidoo kale keentay in Ukraine ay markii ugu horeysay gantaalada Mareykanka iyo Ingiriiska ku rida Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha caalamku inay bixiyaan jawaab dhab ah si Putin uu u dareemo cawaaqib xumada Ka dhalan karta ficilada uu kula dhaqaaqay dalkiisa iyo dadkiisa. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.